Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda ka warrama, hadda macaadiba? Okay, hadduu googo' noqday halii sheega insha Allah. Hameen dhoweyto insha Allahu tacaala caaweyto waxaan kusoo xasuustay horta muxaadaradaas insha Allahu tacaala, sheekada 11-ka dhex martay insha Allahu tacaala. Waan arkay marka waxay soo asalaamu calaykum. Ha, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Muslimo, soo dhawow. Waan idinkala tashan jiray, waxaan idin oran jiray muxaadarooyinka badankooda, war maxaa mawduuc u baahan tihiin? Hadda caawa o dhan muxaadaraa socotay oo walaalku markuu igu jiray muxaadarada soo sheegtay igu yidhi waxaan rabay inaan idinla tashado. Marka miina waa kala maqnayn, laakiin taasaan idiin soo dooray insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa 19-ka time, 19-ka UK time wey insha Allahu tacaala. Caawit aad baan ushuucnay. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadkaa u saaro. Intaas ka gadaal insha Allahu tacaala, intaas ka gadaal inuu idiin bilaabo Cabdicasiis Xasan Yacquub, soo ma? Saas miyay ahayd? Okay. Ahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bilan hadda soo dad cusub dhalan mayaan oo dad cusub diintii jecleen mayaan oo dad cusub imaan mayaan? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ahay, marka insha Allahu tacaala bal horta waxaan idin maqashiin doonaa insha Allahu tacaala, waxaan idin maqashiin doonaa wacalaykum arrin yaroo cajiib ah baan idin maqashiin doonaa caawayto insha Allah. Gabayga ka warrama, arbiciinkii oo gabay ah, maasha Allah, af Soomaali ah. Hoyaalaye, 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 hoye ya. Dadkii reere gabayga ah insha Allah, dad badan baa qoslay insha Allahu tacaala. Bal caawayto aan idin maqashiya arrintaas biidni illahi almawla. Ahay, marka bal insha Allahu tacaala mar intaysan insha Allahu tacaala noo bilaabmanin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Weyn Abu Cubayda, ma sha Allah. Codkaygu waa la maqlaa, soo maaha? Okay, insha Allahu tacaala waa isku dhex dari doonaa insha Allahu tacaala hawshoo dhan insha Allahu tacala waa isku dhex wadi doonaa biidni illahi almawla. Laakiin Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub waa nin iska mashquul badan, muxaadaradiisii ayaa meesha ka baxaysa. Usbuucii qolkan hal muxaadare ayuu ku leeyahay, waana habeenka Axadda ah. Marka muxaadarooyinkiisii musalsalka ahaa kitaabkaas baan ugu bedelaynaa. Sheekhna Xasan Ibrahim Ciisena. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu. Ustaad Sulaymaan miyaa joogay qolka? Sheekh ninka la yidhaahdo Suleymani wuxuu ku qoran yahay kitaabkaas ku qoran la yidhaahdo, wuxuu ku qoran yahay insha Allahu tacaala.
Arbiciinku ku qoran yahay insha Allahu tacaala, arbiciinka ayuu ku qoran yahay. Marka insha Allah waan arkaa insha Allahu tacaala si fiican. Ma jooga? Gacanta soo taaga insha Allah. Okay. Dee sheekh, maxaad uga baahan tihiin Sheekh Cabdirashiid Sandani, Sheekh Cabdulmajiid Sandani? War dadkan Soomaalida waa dad cajiiba. Marka dambe Sudaysi noken bay ku leeyihiin hadday rabaan. Mid baa yidhi Sheekh Cabdilmajiid Sandani noo keen. Bal maxay ku falayaan Cabdirashiid Sandani? Maba af garanaysaane. Marka insha Allahu tacaala ninka la yidhaahdo Suleymani kitaab buu uga qoran yahay. Dama aqaan de, hadda nin baa iisoo qoray Cabdirashiid Sandani. Qofkii raba telefoonkiisa waan siinayaa. Asaga Cabdilmajid Sandani isagu qofkii dan kale maarata la xiriira waan siinaynaa telefoonkiisa insha Allah. Marka laakiin insha Allahu tacaala qolkan haddii la keeno oo Cabdirashiid Sandani muxaadarooyinkiisa dhowr kun oo qof baa dhegeysata. Fatxiya waa insha Allahu tacaala waa la sameeyaa su-aalo iyo jawaabo. Caawaytana culamadii baa joogtay, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise ka jawaabayey iyo insha Allahu tacaala culamo kale. Marka insha Allahu tacaala qolalka khayrku ka mid yahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala Sandani iyo Sudaysi iyo Shuraym iyo halkooda naga joogaan culamo Soomaalida. Allah subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Kuweenii baan wakti loo la'yahay iyo janis. Caawit aad baan ugu farxay anigoo microfoonka saran in microfoonkii laiga dafay. Rig u qabo inuu amar baan siiyey dadka ducaadda ah haddii sheikh soo galo in rig la saaro. Markay wax ka khayr badan insha Allahu tacaala ayaa Umu Maxamed caawa waa caraysan tahay. Waqti lumis baraka dadkii xanaaqay bay ku jirtaa caawa yidhi ma insha Allah dhib ma lahan haddii ay khayr naloo keenay barbaleen walaaluhuna ay maarata khayr raadinayaan biidni Illahi almawla shamalan insha Allahu tacaala. Okay, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan ku riyooday qolka oo libaax weyn. Riya gabar waxay leedahay Sheekh Xasan Ibraahim aa noo safiro. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waa seexday baan u malaynaya, laakiin riyadan qolkii ku saabsan tahay. Oo Saliina miya ay maqlayseen riyada markaan akrinay? Ustaad Cali, Sheekh Bashiir Sheekh waa noo jiraa. Cod magariir ba. جزاكم الله خير إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhimayn oo leenahay bal fiiriya, bal ka warrama. Waxay leedahay asalaamu calaykum, weydii Sheekh Xasan Allah xafdiye, waxaan ku riyooday xalay qolka oo libaax weyn la dhex fadhiyo oo iskala bixinayo oo naban noo imayn oo leenahay bal fiiriya ayaan leeyahay. Gabadhaas baa leh. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir Shiil insha Allahu tacaala. Codku ma gariir ba? Codku ma gariir ba? Waa yahay.
Waa hadda kadib mayna gargariirayo. Ahay, okay, insha Allahu tacaala gabadhaasa lasoo dhawey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaxshaxlay soo dhawow. Waxay leedahay Sheekh Xasan bay ku socotaa. Sacuudi Ibnu Ibrahim Alshuraym, Sheekh Ibrahim Alshuraym waa suga. Sheekh nin caraba luuqa ii soo galay, raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye libaaxu waa culummada nala joogta. Soo Sheekh Xasan Ibrahim intaa qolka ma dhex fadhiyo, so Cumar Faaruq ma dhex fadhiyo, soo Shibile ma dhex fadhiyo, soo Sheekh Umal nooma soo jeedinayo, soo haddii Rabbi ku ilmaayo Maxamed Idriis caawayto dhan telefoon baan ku wada hadlaynay. Ya maalinta Isniintuu noo bilaabaya muxaadaradiisii. Ya culummada weeye. Marka insha Allahu tacaala biidni illahi almawla. Soo burji ma lahan culummadu. Culummadu burji bay leedahay insha Allahu tacaala. Maxamed Idriis insha Allahu tacaala maalinta Isniinta ayuu noo bilaabaya muxaadaradiisii, yowm litniin insha Allahu tacaala. Marka riyadaas insha Allahu tacaala culamadan u dayn doonaa, laakiin aniga safarkayga waa saas insha Allahu tacaala. Shaxshaxley maxay weydiisay? Shaxshaxley maxay weydiisay? Sheekh Mustafaha waan la xiriiray, safaruu ku jira insha Allahu tacaala. Markuu safaradiisa dhamaysto, walow dee dowradii ay ahayd, dowradii ayaa waxaa ku qornaa Sheekh Mustafe muxaadaro. Muxaadaradii hadday ku qornaydna waxaa kan la yidhaahdo waa waktigiisiiba ay la dhaafay. Marka hadda wax looga baahan yahay badan ma jirto, laakiin hameen insha Allahu tacala waan keeni doonaa hameenada kamida insha Allahu tacala yowm min alayaam. Intaas ka gadaal shaxshaxley ma ku fahmin. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu noo imaan doonaa hameenka la yidhaahdo hameenka Isniinta insha Allahu tacaala. Hameenka Isniinta insha Allahu tacaala ayuu noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka kulligiin Sheekh Xasan u malaynmaya inuu joogo. Wacalaykum asalaam raxmatullahi barakatu. Abu Saalax soo dhawow. Abu Cabdicasiis hameenkii dhowta waan u sheegay, hadde hameenkii dhaweyto waan u sheegay in aad haddii Rabbi ku ilmaya arrintii. Waan u sheegay insha Allahu tacala arrintii tafsiirka. Walaalihiina insha Allahu tacala qolka joogayna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inaad tiri mawduuc kasta waa inay bilaabi karaa iyo arrintii tafsiirka. Marka ha shaxshaxley waxay rabtaa dacwo in loo baxay in kale wesber. Ha shaxshaxley, khayr Allah ku siiyo. Hadda caawayto muxaadaraad baaba madaxa iyo kor iyo hoos iyo dhulka naga soo galay. Midda kale caawayto dee waxa weeye saddex qol baa lagu xiray, saddex qol, qolalkii dacwada iyo tabliiqa loo tegi jiray. Haddii saddex qol muxaadaradii Sheekh Xasan Ibraahim lagu xiray, soo nagama dhicinin ya walaalayaal, soo guul maaha. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Marka Khadiijaan horkacayo Xanafi kala wadata. War labada Xanafi waa maxay? Labada Xanafi isdaba socda, magacaan barbal ah, magacaas kalarkaabay ii sameeyeen. Waa dhaweyto war qaadan mayaan ku yidhi, greenkanaan bala yaabanahaye, barbal maxaan ku falaa? Dacwadaha loogu shaqeeyo. War wadaadkii waa kibreeyey in la yidhahdo artan meelahaas ya $200 magacu samaysta. Marka magacaasay soo qaataan marmaro Khadiija soo qaadato. Waxaa kan la yidhaahdo laba annagoo isdaba soconaan tagnaa qolalka. War labada Xanafi waa maxay? Xanafi baan naqaanay, mid kale yimid. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaas magacaa safo oo kale ayay maaragtay uu yahay. Marka alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, qolal badan baa lagu xiray khayrkii. Allah subxaana watacaala ajri abaala ka siiya walaalihii xiray caawayto. Wallahi walaalayaal, waxyaabaha cajiibka ah, caawayto qol baan tegey, markaasa waxaan arkay muxaadaradii ka socoto, qol baa lii jiiday.